Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkuga haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo baxday warbixin cusub oo sheegaysa doorka Yurub ee dagaalka Suudaan. Haddaba muxuu yahay doorkaasi? Maxay tahay maalgelinta lacageed ee Yurub ay siiso maleeshiyaadka RSF? Mise jiraan agab kale oo milatari oo kooxdani ay hesho? Waxaan idiin soo gudbin doonaa maqaal lagu daabacay mid ka mid ah wargeysyada caalamka oo ka faaloonaya arrimahan iyo doorka ee Yurub ee Suudaan. Barnaamijka waxaan kaloo ku eegeynaa caawa dowlad iibsanaysa hubka yaala suuqyadeeda. Haddaba maxay tahay digniinaha ka jira weli caasimada dalkaasi oo dhowaan weerar sababay dhimasho iyo dhaawac 50 qof ku dhawaad ah uu ka dhacay? Xog faahfaahsan oo ku saabsan dalkan iibsanaya hubka yaala suuqyadiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa socdaalka muhaajiriinta ee safarada tahriibka oo noqday khatar kale oo dunida ay wajahayso, kadib markii la helay xog tiro badan oo dad ah oo ku nafwaayey inta lagu guda jiray safaradaasi sheegaysa. Haddaba maxay tahay musiibada kale ee Hay-adda Caafimaadka Adduunku ay ka digtay? Dhanka kale, maxay muujinaysaa xogta hay-adda IOM ee socdaalka adduunka u qaabilsan? Maxaase dhacay laga soo bilaabo sanadkii 2014-kii ilaa iyo hadda inta la ogyahay? Macluumaadku aadan ayaan iyana idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan xogahan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahabaad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashada.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu gudagalnay barnaamijka. Safarada tahriibka ah ee looga gol leeyahay lagu gaaro qaaradaha dunida ayaa dhawaanahan waxay noqdeen musiibo weyn oo galaafanaysa nolosha boqolaalka qof ee doonaya inay isaga tallaabaan qaaradaha kala duwan, iyagoo oo bad iyo beriba isticmaalaya. Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa shaacisay in ku dhawaad 80,000 oo qof ay ku dhinteen safarada tahriibka tan iyo sanadkii 2014-kii, iyadoo tilmaamtay in safar kasta uusan ku dhammaanin musiibo. Qoraal lagu daabacay baraha bulshada munaasabadda caalamiga ah ee muhaajiriinta awgeed, hay-addu waxay ku tiri: tan iyo sanadii 2014-kii, ku dhawaad 80,000 oo qof ayaa ku waayay noloshooda safarada tahriibka, intooda badana lama aqoonsan, taasi oo qoysaskooda ku reebtay hubanti la-aan aan dhammaad lahayn. Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayaa ku baaqday in la helo tahriib ammaan ah, nidaamsan oo sharaf leh, waxayna qoraalkeeda kusoo gebagabaysay ereyo ay ka mid yihiin: aan ilaalino xuquuqda caafimaadka, kana hortagno dhimashooyinka kale. Sida ay muujisay xogta hay-adda caalamiga ah ee socdaalka adduunka ee IOM magaceeda loo soo gaabiyo, in ka badan 350 muhaajiriin ah ayaa la diiwaangeliyay inay dhinteen tan iyo bilowgii sanadkan 2025-ka ilaa horaantii bishii Agosto inta la ogyahay. Tirooyinkani waxay ka kooban yihiin shilalka dhacay wadooyinka loo maro tahriibka ee kala duwan, dhulka iyo baddaba, waana qiyaaso hordhac ah oo laga yaabo inay kordhaan marka diiwaangelintu ay dhammaato, gaar ahaana maadaama dad badan oo lala-yahay aan weli si rasmi ah loo xaqiijin inay dhinteen iyo in kale. Hay-aduna waxay xustay in tirada dhabta ahi ay ka badan karto.
Tan la helay sababo la xiriira caqabada ee ku aadan diiwaangelinta. Inta badan kiisaska waxaa sababa in la qariyo, iyadoona ay jiraan sababo kale sida rabshado, shilal dhuleed iyo xaalado deegaan oo aada u adag. Dhacdooyinkan ayaa si gaara ugu badan dadka isku dayaya inay ku tahriibaan oo ay gaaraan qaaradda Yurub iyagoo ka gudbaya badda Mediterraneanka, halkaasi oo musiibooyinka ka dhaca ee dadka muhaajiriinta ahi ku nafayaan ay weli yihiin kuwa sii soconaya. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada xigta ee barnaamijka. Australia ayaa soo bandhigtay barnaamij ballaaran oo ay ku iibsanayso hubka ku jira suuqyadeeda, maalmo kadib weerarkii lagu qaaday xaflad diimeedka Yahuudda ay leedahay oo ka dhacaysay xeebta Bondi ee magaalada Sydney, kaasi oo lagu dilay ilaa 15 ruux. Kadib markii ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese uu ballan qaaday in la adkeyn doono tallaabooyinka ka dhanka xagjirnimada, ayuu shalay waxa uu ku dhawaaqay barnaamij lagu iibsanayo hubka ku jira suuqyada Australia. Ma jiro sabab qof ku nool xaafadaha Sydney uu u haysto tiro badan oo intaasi la eg oo hub ah, ayuu yidhi, isagoo oo tixraacaya lix hub oo shatiyeysan oo mid ka mid ah dadkii weerarka geystay oo lagu magacaabo Sajid Akram uu haystay. Maamulka ayaa ballan qaaday magdhow lacageed oo la siinayo milkiilayaasha hubka ee keena qalab aan loo baahnayn, kuwo cusub oo la mamnuucay iyo kuwa sharci darrada ah. Tani waxay noqon doontaa iibsashadii hub ee ugu ballaarneyd ee Australia ka dhacda tan iyo dhacdadii 1996-dii ee lagu dilay 35-ta qof ee jasiiradda koonfureed ee Tasmania ka dhacday, markaasi oo nin 28 jir ahaa uu rasaas ku furay dad ku sugnaa gobolka goob dalxiis oo ku taala Port Arthur. Xilligaasina maamulka Australia waxay ku guuleysteen in hal sano gudaheeda ay soo celiyaan ilaa 600,000 oo qori. Dadka degan ayaa la weydiistay inay shumacyo shitaan Axadda galabteedii waqtigii weerarka uu dhacay toddobaad ka hor. Albanese waxa uu sheegay in tallaabadani ay noqon doonto waqti lagu hakado, lagu milicsado, islamarkaana lagu xaqiijiyo in nacaybka iyo rabshaduhu marna aysan noqon doonin astaan muujisa dadka Australia. Waxaana intaasi uu ku daray in sanad guurada weerarka sanadka dambe ay noqon doonto maalin qaran oo baroori diiq ah. Boqolaal qof ayaa Jimcihii isugu soo baxay xeebta iyagoo oo dabaalanaya kana sameeyey goob wareeg ah oo weyn oo badda dhexdeeda si ay ugu muujiyaan tacsiyo dhibanayaashii weerarkii Bondi ka dhacay ku waxyeeloobay. Sajid Akram oo 50 jir ah iyo wiilkiisa Naveed Akram oo 24 jir ah ayaa lagu eedeeyey inay dileen ilaa 15 qof iyagoo dhaawacay tobanaan kale, kadib markii ay rasaas ku fureen isu imaatin lagu xuseeyey ciidda Yahuudda ee Hanukkah loo yaqaano, iyadoona aabaha lagu dilay weerarka gudihiisa. Baaritaankuna weli waa socdaa. Mas-uuliyiinta Australia waxay soo jeediyeen in weerarkii Axadda uu u badan tahay inuu ahaa mid ku saleysan fikirka ururka Islaamiga ah ee ISIS. Sydney weli waxay ku jirtaa heegan sare, iyadoo booliiska Australiana ay sheegeen inay Khamiistii xireen toddoba qof oo ku sugnaa koonfurta galbeed ee magaalada, kadib markii ay heleen xog sheegaysa in fal rabshado wata loo qorsheynayay, balse ay sii daayeen dadkaasi maalinimadii shalay. Booliiska ayaa sheegay in dadkaasi aanay wax xiriir ah la lahayn weerarkii xeebta Bondi ka dhacay, islamarkaana aysan jirin khatar deg deg ah oo ay ku hayaan amniga bulshada magaalada. Booliiska Australia waxay sii wadaan baaritaanka ku saabsan in labada nin ay la kulmeen xagjirin intii ay ku sugnaayeen muddo ku dhow hal bil toddobaad ka hor inta aysan fulin weerarkaasi, iyagoo ku sugnaa jasiiradda Mindanao ee dalka Philippines oo xarun ay ku xoogan yihiin kacdoonka Islaamiyiinta ee ka dhanka ah dowladda dhexe ah. Si kastaba ha ahaatee, Philippines ayaa Khamiistii beenisay in dhulkeeda loo adeegsaday tababarka argagixisada, iyadoo tiri ma jiro war ama caddayn lagu kalsoonaan karo oo muujinaysa in shakhsiyaadka ku lugta lahaa dhacdadii xeebta Bondi ay heleen wax tababar ah oo ay ku qaateen gudaha Philippines. Waa xagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan doorka Yurub ee dagaalka Suudaan iyo maalgelinta lacageed ay siiso RSF, balse marka hore qadar xayeysiina.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarkood si toosa idinkaga imaanaya Stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino qoraalaha, warar degdega iyo faallooyinna ka akhrisan karaa barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu warbixinta ama sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka quraansano. Waxaa soo baxday warbixin cusub oo sheegaysa doorka Yurub ee dagaalka Suudaan ay ku leedahay. Maqaal lagu daabacay bogga Faransiiska ah ee Le Diplomate loo yaqaano ayaa daaha ka rogay in Midowga Yurub, isagoo ku mashquulsan joojinta tahriibinta sharci darada ah, uu u dhexgeliyey ama u diray in ka badan 400 oo milyan oo yuuro oo u dhiganta 432 milyan oo dolarka Mareykanka ah ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF intii u dhexaysay sanadihii 2014 ilaa 21. Qoraaga maqaalka Giuseppe Galiano ayaa sharaxay in tani ay gacan ka geysatay dhismaha mashiin caburin ah oo sababay in ka badan 25,000 oo qof la dilo, malaayiin qofna ay noqdaan qaxooti, islamarkaana ay dhacdo macluul ay Qaramada Midoobay ku tilmaamtay tii ugu xumeyd ee tan iyo macluusha Etoobiya ee dhacday 1990-yadii. Maalgelinta dembiyada. Galiano ayaa xusay in Brussels ay jebisay qaadashada mas-uuliyadda, islamarkaana ay sii waday maalgelinta dembiyada RSF muddo ku dhow 10 sano, iyadoo adeegsanaysa sanduuqa aaminaada Midowga Yurub ee Afrika iyo barnaamijyo kale, ujeedaduna ay tahay in muhaajiriinta la joojiyo kahor inta aysan soo gaarin badda Mediterraneanka. Ciidamadan oo uu hadda hogaaminayo Maxamed Xamdaan Daqalo Xamati lagu naynaaso ayaa ay ahaa xulafada ay Brussels door bidaysay la xiriirta xakameynta xuduudaha ee Darfur iyo Kordofan. Maleeshiyaadkan waxay heleen baabuur Toyota ah, dareesyo ciidan, ee raadiyayaal, tababar ku saabsan maareynta socdaalka iyo xitaa nidaamyo biometric ah oo lagu aqoonsado muhaajiriinta. Waa isla kuwaasi oo tan iyo sanadihii 2003-dii iyo afartiiba ka fuliyey xasuuqyo tuulooyin, islamarkaasna ka geystay kufsi gobolka Darfur. Ka cararada mas-uuliyadda. Sanadii 2017-kii, hay'ad Mareykan ah oo cilmi baarista iyo sidoo kale udoodista qaabilsan oo INF lagu magacaabo ayaa daabacday warbixin ciwaankeedu ahaa "Nidaamka xakameynta xuduudaha ee aadka u arxanka daran", taasi oo si cad u sheegtay in RSF ay ka mid yihiin kooxaha ugu arxanka daran ee adduunka. In la siiyo lacag iyo qalab ka yimid Yurub aysan caqligal ahayn arrintaasi. Hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International, Human Rights Watch iyo tobanaan kale oo ururo ah ayaa waxay ku celiyeen isla digniintaasi. Natiijadu, sida uu qorshuhu sheegay, waxay noqotay in Midowga Yurub uu hakiyey mashaariic qaar bilo kooban, kadibna uu dib u bilaabay sidii inaanay waxba dhicin, isaga oo keliya ku sheegaya daabacaadiisa in ciidamada gurmadka degdega ah aysan si toos ah u helin maalgelin ka timaada Yurub, taasi oo ku tilmaamay marmarsiyo rasmi ah oo lagu daboolayo xaqiiqda. Iyadoo lagu magacaabayo waaxda socdaalka, Yurub waxay maalgelinaysaa ciidamo kuwaasi oo asal ahaan ku riixa in dadka Suudaaniiska ah ay magangelyo u raadsadaan dibadaha, halka cidna aan lagula xisaabtamin gudaha Midowga Yurub. Suudaantuna waxay wajahaysaa musiibooyin daran oo dhiig daadashada, gaajo iyo sidoo kale barakac ah ay ugu horeeyaan. Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi caawa ku eg barnaamijkii gaarka aynu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Taniga intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacina, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi, oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca.
Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.